الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne xisbiga, hoggaanka xisbiga, madaxda xisbiga, madaxda xukuumadda, garabka dhallinyarta ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye iyo dhammaanba martisharafta kale ee goobtan ku sugan, bahda warbaahinta, mar kale waa idin salaamaya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay waxa wanaagsan ina waafajiyo. Waxaa farxad weyn inoo ah intaynu fadhinay halkan saaka in laynoo soo sheegay in abaartii aad loo cuslaydayna haysay qayb ka mida Ilaahay inaga jabiyey, in gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo uu roob weyni ka daayay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Raxmadda Ilaahay unbaa ina gaadhi karta, awoodda Ilaahay unbaa wax lagu noqdaa. Ilaahay baa mahadleh. Runtii waxa ugu weyn Waxa ugu weyn ee dadkeennu maanta ay ka fikirayaan waa abaarta. Ilaahay abaarta haynaga jabiyo, Ilaahay abaarta haynaga jabiyo, raxmaddiisana Ilaahay haynoo shubo. Allaahuma aamiin. Intaa dabadeed, shirweynaha qiimaha leh ee shalay soo bilaabmay, maantana gebagabadiisa iyo dhammaadkiisa aynu fadhino, waxaynu u rajaynaynaa guul. Hadalku wuu kooban yahay, laba saddex kelmadood oo kookooban baan odhan. Kow, xisbiga Kulmiye waa xisbi daaweyn. 15kii sano ayuu ku jiraa iminka. 2002dii bilowgeedii bay ahayd markii la aasaasay. Xisbi 15 sano jira oo soo maray xisbi mucaarad adag oo hantay taladii dalka iyo hoggaamintii dalka, way u sahlan tahay waanay u fududahay inuu sii hayo hoggaanka mar labaad iyo mar saddexaadba. Aamiin baynu leenahay. Ilaahay ha u kadbo oo Ilaahay haynoo kadbo. Kalsooni baan ku qabaa, innagoo Ilaahay isku xidhayna, innagoo Ilaahay tala saaranayna, innagoo shacbiga reer Somaliland ee Kulmiye u hiiliyey, ee Kulmiye isbarbar taagay, ee Kulmiye isagoo urur siyaasiya xisbi siyaasiya ka dhigay, ee Kulmiye isagoo xisbi mucaarada xukuumad ka dhigay, inay u suurtogeliyaan inuu talada dalka sii hayo. Kalsooni weyn baan ku qabaa. Kalsoonidaan ku qabaana waa mid la xidhiidha tajribada uu leeyahay xisbiga Kulmiye ee qaangaadhay. Ilaahay idamkii waana fududahay, waanu ku guulaysanayaa talada dalka, waanu sii haynay. Waxaanse leeyahay xisbiga Kulmiye iyo dhallinyarta Kulmiye iyo hoggaanka Kulmiye iyo guud ahaan bahweynta taageerta Kulmiye waxaa hor yaalla tartan xalaala oo ay la tartamayaan labada xisbi qaran ee kale. Tartankaa waynu wanaajinaynaa, waxaynu ka dhigaynaa tartan wanaagsan oo la wada ciyaarayo oo la tartamayo oo walaala yahay, oo qof walba waxa uu dadka ka iibinayo ama u sheegayo oo dhab ah oo run ah uu badka keenayo ama fagaaraha keenayo. Tartan wanaagsan baa inaga dhexeeya, sida waxyaabo badan oo nolosha ka midaba loogu tartamo. Marka tartanka ayuu Kulmiya diyaar u yahay oo shirweynahan iyo dhallinyarta halka joogta iyo dhammaanba bahweynta Kulmiye ay diyaar u tahay inay ka qayb gasho oo ay kuna guulaysato. Waxaan leeyahay dhallinyarta Kulmiye ee shirweynahan qabanqaabisay, Allah idinka abaaliyo. Waxaad tihiin hoggaankii xisbiga iminka, waxaad tihiin golihii dhexe xisbiga iminka, waxaad ka mid tihiin guddida fulinta xisbiga, waxaad ka mid tihiin.
Xukuumadda xisbiga Kulmiye iminka talada haysa, waxa idiin dhiman waa wax kooban. Ilaahay idinkiintaana waad gaari doontaa. Waxaan jecelahay hadalka inaan ku soo koobo oo ku soo gunaanado inaynu Ilaahay weydiisanno nabadgelyo, inuu inoo sii adkeeyo, inaan Ilaahay weydiisanno raxmaadkiisa inuu inoo shubo, inaynu Ilaahay weydiisanno in tartan wanaagsan oo xalaali dalkeena inooga dhaco, dabadeedna uu ku guulaysta xisbigii aqlabiyadda shacbiga iyo kalsoonida ummadda ku guulaysta, oo aan filayo oo aan rajaynayo oo aan biidni Illaahi tacaala Ilaahay ka filayo, ka rajaynayo inuu Kulmiye noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wasiirka hore wasaaradda maaliyadda, Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxay.